Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Iyadoo la xasuusto taariikhdii ka dhexaysay madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay mar kale maanta isku arkeen Villa Soomaaliya. Tani waxay ahayd taariikh lama ilaawaana, iyadoo la xasuusto heerka ay gaartay siyaasadaha labadan hogaamiye ama saddexdan hogaamiye, si gaar ah Axmed Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh, oo isla gaareen heer ay waraaqo waaranti isku soo jaraan. Tani waxaa loo fasiran karay dagaal kale oo siyaasadeed oo xubnaha dhinacoodu midkood uu ku adkaaday, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh oo loo arko in ugu dambeyn uu hadda asagu ku guuleystay in shirkii uu ka furmo xarunta Villa Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan waxaan isku dultaagi doonaa ilaa afar qodob oo waaweyn oo looga hadlay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee hordhaca ahaa ee maanta ay yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre oo dhinaca golihiisa wasiirada xubno ka tirsan, iyo sida oo kale dhinaca mucaaradka oo ay hogaaminayeen madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ay fadhiyeen xubno badan oo ka tirsan madasha mustaqbalka iyo sidoo kale xubno siyaasiyiina oo si weyn uga soo horjeeda ama u dhaliila siyaasadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ugu weyn ee meesha looga doodayay waxay ahayd arrinta muddo kororsiga iyo muddoxileedka rasmiga ah ee madaxweyne Xasan Sheekh, taasoo xubnahan ay u arkaan dhibaato iyo culays weyn. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka ayaa sidoo kale la sheegay inay wateen mowqif cad oo la xiriira inaysan doonayn in wax muddo kororsiga uu samaysto madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana sida ugu dhaqsaha badan loo qabto doorasho heshiis lagu yahay. Dhinacooda dowladda federaalka, gaar ahaana madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa lasoo warinayaa inay si weyn u difaaceen aragtidooda ku aadan in muddo kororsiga ka sokow arrinta wax kabeddelka dastuurka laysla waafaqo, taasi oo iyaduna ah qodob aada xasaasi u ah. Dad badan ayaa isweydiinaya rajada arrintan laga qabo iyo sida ay suurtagalka ku tahay in xubnahan mucaaradka iyo dowladdu ay ku heshiiyaan nooca doorasho ee dalku aadayo. Waana wax iska caadiya marka la gaaro xilligan oo kale in dowlad walba ay samayso khilaafaad waaweyn oo noocan oo la xiriira nooca doorashada. Balse muuqaaladan ayaa ahaa kuwii ugu saameynta badnaa ee maanta laga soo wariyey Villa Soomaaliya, iyadoo la arkayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo albaabka hore ee madaxtooyada ugu tegayey mas-uuliyiinta ugu sarsareysa madashan mucaaradka ee mustaqbalka uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo tanina ay muujinaysay bisaal siyaasadeed oo laga arki karay sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ay culays weyn ugu hayso iyo in laga heshiiyo xubnaha mucaaradka oo culays weyn oo siyaasadeed ku abuuray dowladda. Waxaa la xasuustaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu muddo dheer ka mid ahaa xubnahan mucaaradka xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo uu hogaamiye ama oday ka ahaa. Booskiisii hadda waxaa ku fadhiya oo loo arkaa inuu joogo Shariif Sheekh Axmed oo ah xubin muhiima oo ka tirsan xubnaha mucaaradka, dowladda federaalkana aada ugu dhaliila tallaabooyinka ay qaaday, gaar ahaana arrinta wax kabeddelka dastuurka.
Waa doorashaday ku jiraan dee, doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedyada. Ma in doorasho ay aadaan waa la isla ogolyahay insha Allahu tacaala. Maanta golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo tiimkiisa kulanaya waxaa ku yeelan Villa Soomaaliya. Shirkii la rabay in looga hadlo ajandaha doorashada ayaa maanta si rasmi ah u furmay, waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala. Ajandaha doorashada keliya ahaa in doorashada federaalka oo maadaama uu dhammaanayo mandate-ka madaxweynaha iyo baarlamaankaba, in 15-ka May ka hor doorasho heshiis lagu yahay moodalkeeda laisku waafaqo oo waddanka doorasho la geliyo. In uun beriyaa lasii wadi doonaa hawsha. Beri markii wixii markaan beri isu tagno wixii ka dhashay unbaa warbixin waafi leeli doona. Maanta ceremony buu iska ahaa, shirku baa la furayay. Isu soo dhawaansho iyo kala tag midna ma jiro. Waa maanta shirka waa la furay, marka beri unbaa lasii ambaqaadi doonaa insha Allahu tacaala. Ha, iyagana waa doorashaday ku jiraan dee, doorashada federaalka iyo doorashada maamul goboleedyada. Ma in doorasho ay aadaan waa la isla ogolyahay insha Allahu tacaala, waa la wada ogolyahay ha.
Xubnaha ay hogaaminayaan Puntland iyo Jubbaland waxaa loo arkaa inay wataan mowqif cad oo ku saabsan sidaysan marnaba u dooneyn in wax muddo kororsiga uu samaysta madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinaca kalena waxay si weyn u diidan yihiin arrinta wax kabeddelka dastuurka oo meel dhowr tillaabo uun u jirta halka lagu shirayo oo ah xarunta Villa Hargeysa ay shir ku leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya oo weli kasii doodaya wax kabeddelka dastuurka. Tanina waxaa loo arkaa tallaabo kale oo madaxweyne Xasan Sheekh uu weli sii riixayo, taasi oo xagaldaacin karta wadahadallada ka socda Villa Soomaaliya. Marka la eego kulankii maanta, waxaa loo arkaa inaysan kasoo bixin wax natiijaha hordhaca, iyadoo xubnuhuna aysan isku afgaran xitaa qodobada saxda ah ee laga wada hadlayo. Ilo xogogaal ah oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen in shirka maanta uu u muuqday mid fashil ku dhow, iyadoo xubnuhu ay ballameen in kulan kale la isugu soo laabto. Waxaa la filayaa in kulamadaasi ay dib ka furmi doonaan. Tanina waxaa loo arkaa runtii caqabad kale iyo muddo kororsi dheer.
Oo waddanku uu sii wajahayo, iyadoo xaalado abaareed uu waddanka ka jiro, lana gudagalay bisha barakaysan ee Ramadaan. Lama oga waxa rasmiga ah ee kasoo bixi kara kulamadan, laakiin wararka ugu dambeeyey ee aan ka helayno xubno ka agdhow Villa Soomaaliya iyo shirka oo aan maanta la hadalnay waxay inoo xaqiijiyeen in shirka uu kusoo dhammaaday natiijo la'aan, iyadoo oo lagu ballamay wadahadallo kale in la isugu soo laabto. Wadahadalladaas waxaa la qorsheynayaa in ilaa toddobaadka soo socda ay sii socdaan, iyadoo nooca natiijada ee laga filayana aan si dhab ah ilaa hadda loo aqoon. Wixii warar iyo barnaamijya ay kusoo kordha halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa haddii uu Alla idmo. Haddaad nagu cusubtahay, kusoo biir barteena YouTube si aad marba ula socoto wararka iyo barnaamijyada cusub ee aan halkan idinku soo gudbino.